Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 6da bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Arbaco, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a Iiraan waxa ay gantaalo la heshay goobo muhima markan, waana markii ugu horeysay bartilmaameed si saxa ay ula hesho weliba xarumihii korontada Israa'iil. Caawa waxaa koronto la-aan noqonaya magaalooyin ay ka mid yihiin Talaabiib iyo sidoo kale Xayfa. Haddaba waxaa gubanaya oo ay Iiraan qarxisay Hadara. Hadara waa xaggee? Maxayna dhibaataa caawa arrintan ku tahay Israa'iil? Dagaalkana waxa uu galay weji halis ah. Waxaanu isla eegi doonaa macluumaad iyo warbixin arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hena iyana waxaa ka mid ah afhayeenka xarunta Khaatim al Ambiyaa ee ciidanka dalka Iiraan, ahna goobta laga haga gantaalada lagu garaaca Israa'iil iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka, Ibrahim Zolfaghari, ayaa waxa uu maanta soo saaray war weyn oo uu ku matalayay ciidanka Iiraaniyiinta, una kaga hadlayay wadahadalada uu sheegay Maraykanka in Iiraan ay la furayaan, iyadoo macluumaad xambaarsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henay iyana waxaa ka mid ah safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay, Danny Danon, ayaa la weydiiyey su-aal ku saabsan sababta Israa'iil keligeed ay nuclear u haysan karto, dalalka kale Bariga Dhexna ay mamnuuc uga tahay. Jawaabta uu bixiyey oo la yaab noqotay ayaanu eegi doonaa iyadoo maqal iyo muuqaala. Qodobka ugu dambeeyana, telefishinka dalka Iiraan waxaa laga sii daayay war weyn kaas oo ku saabsan in Iiraan ay qabsanayso Dubai, guud ahaan Imaaraadka Carabta. Haddii marka hore arrintu ahayd duqeyn iyo gantaal Imaaraadka, Iiraan waxay leedahay Imaaraadka oo dhan horta meesha yar Iiraanaaba lagu daraa iyadoo dhan. Caawa xaaladda Imaaraadka waa ay ku xun tahay, iyadoo faahfaahsanayaan iyana dul istaagi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Iiraan ayaa maanta gantaalo ku qarxisay bartilmaameedyo kale oo istraatiiji ah kadib markii ay qaraxyo culus ka dhaceen xarunta korontada magaalada Hadara. Haddaba Hadara waa xarunta korontada siisa goobaha muhiimka ah ee gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Labada magaalo ee istraatiijiga ah midna waa Xayfa, midna waa Talaabiib. Sida telefishinka RT ee Ruushka uu soo tabinayo, waxaa la erkayay xarunta korontada qaybisa ee Hadara oo si daran u gubanayso kadib markii Iiraan ay si sax ah gantaaladii ay halkaa ula heshay. Macnaha markii hore meelo ku dhudhow iyo meelo u dhowdhow bay ku dhacaysay. Tani waa halis, waana fariin cad oo ay Iiraan dirayso, oo macnaheedu ay tahay gantaaladeeda bartilmaameedkeeda waxay awood u leeyihiin meeshii ay doonaan inay garaaci karaan. Macnaha tani waxay caddaynaysaa in madaxda Israa'iil, xarumaha muhimka Israa'iil intaba inay halis ku jiraan, oo nidaamkii difaaca Israa'iil markii hore haddii inuu wax qabto uu la dhibtoon jiray, hadda gantaalada Iiraan ayaa iyagana bilaabay in bartilmaameed saxa ay ku dhacaan. Si kastaba ha noqotee, in korontada Xayfa iyo Talaabiib caawa goobtii laga bixinaya ay gubanayso waxay jawaab u tahay korontada laga gubay Iiraan qayb ka mida. Sidoo kale waxay looga jawaabayaa duqaymadii lagu dhuftay dalka Lubnaan, gaaraan koonfurta Bayruut. Iiraan waxaa lagu eeday, Israa'iil aan idhaahdee, waxaa lagu eedeynayaa burbur iyo barakicin weyn oo ay ka wado.
Koonfurta dalweynaha reer Lubnaan, iyadoo malaayiin reer Lubnaana ay dagaalka qaxooti ku noqonayaan. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay duqeyn ba'an ka waday Israa'iil gudaha dalweynaha reer Lubnaan. Haddaba caawa Israa'iil waxaa qabsaday waa fariin cad oo halis ah. Dagaalkana ma huraysa baa laleeyahay in Israa'iil ay wadahadallo ku xaliyaan iyagii Maraykanka, waayo Iiraan dagaalku waxay u diyaargarowday waqti dheer, umana muuqdo inay doonayso inay ku joojiso Iiraan dagaalka handadaad iyo goobo laga gubay iyo duqayn, waayo meel walboo laga garaaco meel u dhiganta ayay garaacaysaa. Jawaab kastoo la keensado gantaalo halisa ayay haysataa. Waayo, qodobka xiga barnaamijka aynu toos u galno. Afhayeenka xarunta Khaatim al Ambiyaa ee laga maamulo howlgallada Iiraan, Ibrahim Zolfaghari, ayaa waxa uu maanta ka jawaabay war labadan maalin haystay warbaahinta, taas oo ah in Maraykanka uu wadahadallo la furayo Iiraan. Donald Trump ayaa soo hadlay, wuxuu yidhi Iiraan wadahadallo ayaa inoo bilaabanayo, waa dad diyaar u ah dagaalka inay joojiyaan, waynala soo xiriireen. Iiraan arrintii way beenisay, laakiin Ibrahim Zolfaghari waxa uu leeyahay Maraykanka isagaa wadaxaajood isla galay, dhinaca Iiraan asagaa isu matalay, dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil isagaa isu matalay, marka keligiisaa wadaxaajood galuu leeyahay. Cid la hadashay, sida Aljaziira ku qoran qaybta Carabiga iyo warbaahinta o dhan ay tabinayaan oo isaga laga soo qaaday, macnaha wuxuu leeyahay cid la hadashay Iiraan 100% waxay meesha ka saartay haddii uu jiray wax rajo ah ama macno ah oo wadahadallo lagu geli lahaa. Iiraan meeshay ka saartay, waxayna ku tilmaantay inuu yahay war beena oo kuturkuteena, waxna ka jirin. Qaybta marka cajiibka waxaa Maraykanka Trump wuxuu ka fikraya baa layidhi in uu la wareego maaragtay deegaanka ama goobta muhiimka waa shidaalka korontada Iiraan iyo shidaalka caalamka, Khoraaq inuu la wareego, jasiiradda Khoraaq inuu la wareego. Si ula wareegana wuxuu u baahan yahay ciidamo dhulka Maraykanka inuu meeshaa keeno. Ciidamo Maraykan haddii meesha la galana, Maraykanka waxay ka baqayaan baa layidhi ciidamadooda inay halkaas ku lugo-aan oo meeshaas ciidamadooda lagu qabqabto ama looga dilo tiro badan oo ciidan ka mida. Siday ku joogi karaan ayay dooda tahay. Waa suurtagal dhowr ciidan inuu kusoo daadiyo, laakiin maxaa dhici karo? Waa arrinta xayndaabka uu gudbi la-yahay baa layidhi Donald Trump, oo meel u dhaafo uu garan la-yahay, dagaalkana ka dhigaya mid critical ah, macnaha adag. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, xaaladdu markay meeshaa marayso, dagaalkana uu sii kululaanayo, Maraykanka ma hurayso in uu dagaalka iskaga baxo. Sida Trump haddii uu sheegayay, guulshii uu sheegayay buu bilaabay si dagaalka uga baxo. Donald Trump wuxuu bilaabay hadda inuu dhaho waa guulaysana dagaalka oo Iiraan waa ka rayna, way jabeen. Laakiin waxaa dhacaya hadda, gantaalada dhacaya ayaa caddayn waa dagaalka inuu soo dhoweynba. Qodobka xiga barnaamijka waxaynu ku eegeynaa safiirka u fadhiya UN-ka Israa'iil, Danny Danon, ayaa isagoo warbaahinta la hadlay shir jaraa'id haya su-aal la weydiiyey oo ku saabsan dooda nuclearka Israa'iil. Waxaa la yidhi safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay, Danny Danon, maxaa keeni kara baa la yidhi in idinka aada nuclear haysataan, xuquuq aada yeelataan, laakiin dalalka Bariga Dhexe aysan nuclear haysan karin? Waayo Iiraan hadda waxa loo weeraraya sida lagu marsiyooday waa inay nuclear haysatay, taasoo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nuclearka ee loo yaqaano IAEA, International Atomic Energy Agency, waxa ay sheegtay inaysan jirin xaalad deg deg oo hadda muujinaysa in Iiraan nuclear inay samaysto u dhowda. Iska dhaaf inay samaysto, waa sida kow ay sheegtay. Iiraan hadda maba ogolaba waxaas oo way weydiiyey wax nuclear la dhahay, hay-adaas iyo hay-adihii Qaramada Midoobay wixii oo dhan heshiisku way kala baxday. Waayo dagaalkii 12-ka maalmood socday goobihii la beegsaday waxaa ka mid ahayd xarumaheeda nuclearka oo ka mid ah Natanz, oo ka Fordow ka mid ahayd, oo maaragtay ay ka mid ahayd Isfahan. Intaasoo dhan waa la garaacay. Hadda Iiraan dagaal baa lagu wadaa oo 4 isbuuc hadda sii dhammaanaya. Intaasna Iiraan waxaa loo weeraray ballistic missiles inay ka tanaasusho, Iyo nuclear wax la mida. Haddaba Dani isaga marka la weydiiyey, safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay, maxaa idinka nuclear u haystaan, su-aashiis uu ka jawaabi waayey. Dalalka kale maxaa u diiday idinka aad u haystaan? Bal eeg sida loo weydiiyey isu ninkaa su-aasha ugama meeraysanaya. Ila daawo.
Sir, everyone knows that Israel is a nuclear power. If you say no, Vanunu, who fled Israel to London, and he gave that important interview with the Times of London, and he was kidnapped back to Israel and was arrested for 18 years. Why Israel has the right to acquire nuclear weapons, but no other Middle Eastern countries has that same right? Thank you.
One should ask himself about every nation who is bringing stabilization to the area and who is bringing chaos. Israel is a stabilizing force in the region. We want peace. Allow me to answer that. We signed peace treaties, we promote peace, we pray for peace. When you look at the Iranian regime, they are doing exactly the opposite. They have attacked 13 countries in one month. Israel exists for 77 years. We never had war with 13 countries combined. So today you understand that Iran is a problem for instability and Israel is a source for peace and stability.
Can you answer Question about nuclear capability?
Thank you. I did. Thank you.
Kaasi waxa uu ahaa Danny Danon oo wax laga weydiiyey sababta iyaga nuclearka ay u haystaan, dalalka kalena ay u haysan kari waayeen. Waxa uu leeyahay annaga ammaanka ayaan ka shaqaynaa, gobolka ayaan maar badbaadinaa, nabadaan ka shaqaynaa. Israa'iila waxay leedahay annaga, macnaha su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab baa lalahay. Nabad imaan su-aasha waa ka jawaabi kula. Macnaha waxaa la weydiiyey maxaa idinka u haystaan dalal kale u haysanin, mana inkiri kartaa la cadeymana la keenay iyo warbixin su-aal la weydiiyey maaragtay mid ka mid a mas-uuliyiintoodii. Marka intuu su-aasha ka jawaabi lahaa buu meemeereysanayaa, macnaha meelo kale ku warwareeganaya. Markaasuu isagii haddana wuxuu leeyahay annaga nabadaan ka shaqaynaa, gobolka nabadiisa ayaanu diyaarinaa. Israa'iil waxba lagu eedeynayaa ammaan darrada Lubnaan, Suuriya dhibaato ay ku hayso, Gaza iyo maanta Iiraan dagaal ka socdo. Waayaa saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. Maanta warkii ugu weynaa ayaa ka taagan Bariga Dhexe. Telefishinka dalka Iiraan waxaaba looga hadlayaaba in Imaaraadka dhan la qaataba. Iiraan waxay leedahay Imaaraadka waa ku tegaynaa, khalaas, Imaaraadka waxaa lagu darsanayaa Iiraan. TV-ga Iiraan baa sii deysa, ciddii u baahan Mario Novel iyo wariyaasha dhan baa qoray oo warbaahinada caalamkaa soo qaata, oo waxay leeyihiin haddii khalad kale ay gasho Imaaraadka, ciidamada Iiraan waxaa loo diyaariyey dhulka inay u galaan Imaaraadka oo Imaaraadka horta gacanta lagu dhigo. Macnaha xitaa haddaan gacan lagu dhigin, weerarada loo kordhiyaa dhib ugu filan baa laleeyahay Imaaraadka. Imaaraadka haddaa dhaqaalo darro uu haystaa, oo maanta warbaahinada iyo warbixintii u dambeysay waxa ay leedahay waxaa ku xayiran dekadda xeebta Laamu ee dalka Kenya kumanaan ka mida baabuurtii Jabaan iyo laga keenay ee Porsche-ka iyo gawaarida raaxada ee la rabay in Dubai lagu iibiyo. Dekadihii Jabal Cali iyo Fujaare iyo meelihii dhan baa xiran, gantaaladii Iiraan baa xiray, meel gawaarida la marsiiye ma lahan. Marka waxaa la islaa dagaalka intuu ka joogsanaya Laamu ha sii joogaan, xaggaa lagu sii hayo. Laakiin dee Kenyaba ka faa'iidayba, canshuur iyo kharash iyo kire iyo lacag bayba ka dhargeenba Kenyaatiga. Macnaha musiibadii qoom qabsato qoom kale dantooda tahay. Musiibadii ku dhacday Imaaraadka Kenyaba ka liibaantayba, lacagayba ka samaysay. Waxaan is leeyahay Soomaaliya haddee amni iyo maaragtay xeebaheeda adduunka u furnaan lahaa oo macnaha cabsi iyo waxyaaba adiga sida looga cararay hadda aan looga leexanaynin, kastoo Soomaaliya hadda ammaankeeda aada u wanaagsan yahay, haddana haddii ay fursadda jiri lahayd lacago badan ay ka sameyn lahaayeen. Macnaha hadda jasiiradda Laamu baabuurta buuxa sida muuqaalada aad ka arkaysaan waa xaddhaaf. Marka Iiraan hadday soo gasho maxaa dhacay Imaaraadka? Sida TV-yadu ay tabinayaan, Imaaraadka waa ku daayay. War xitaa hadday gantaalada cluster bomb ay ku dhuftaan saddex xaba ka mida, waxaa le Imaaraadka qalqal baa gelaya, waana halis buuna ku jiraa. Hadda waxaa bilaabatay ganacsatadii dadkii dhaqaalaha lahaa inay iskaga guraan.
Adduunka dadkii lacagta lahaa, ciyaartooydii waaweynaa adduunka tegi jiray, Imaaraadka degi jiray, waa ka guureen. Ciyaartooy waaweyn oo Ingiriiska ciyaaryahana ka guuray baan arkay. Waxaa sidoo kale ka guuray dadki dhaqaalahoodii Singapore iyo meelahaas baa la geysanayaa. Macnaha heer waxaa la marayaa aan la aamini karin Imaaraadka ammaan darro darteed, xaaladda dagaalka Israel iyo Iiraan ka taagan darteed iyo Maraykanka oo Israel garab siinaya. Imaaraadka waxaa lagu eedeynayaa inuu garab siinayo Israel, muddana uu siinayay. Saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkeenii qeybtan intaa ayaynu kusoo xireynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.